Boqorkii ugu weynaa ilmo Diyaan la socda waa boqorkii. Wuxuu sheegtaa boqorka Daarood inuu yahay. Ninka adigu laba reerkiisa la kala safan, ma boqor Daarood buu ninkaas noqon karaa?
Qabiil qabiil weerari kara miyaa jira?
Waa jiraa.
In la kala celiyo ma ahane, qabiil qabiil weerari kara ma laha.
Waa la weerarayaa, anaa kuu sheegay sababta. Waxa Puntland fashilanayna waa reerkaas, iyagaana loo soo diray, iyagaana burburinaya. Iska qabta. Sidii Jaamac Cali Jaamac uga cararay 2001 Garowe, waa inuu Daniyo ina Diyaanana uga cararaan Boosaaso, mar dambena kusoo noqon. Anigoo anoo nin Cumar Maxamuud ah, hantida ugu badan Puntland Boosaaso anaa kule.
Sidee?
Ilaa iyo dhowr shirkadooda ka shaqeyso, shirkadaha ugu badan oo maanta la oran karo hadday maanta magaaladan burburdho way ka burburaysaa waa aniga. Maalgashi baan ku samaystay magaalada.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Caduun TV. Waxaa dhinacayga fadhiya Kabta Caduunland oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Kabta Caduunland, kusoo dhawaada Caduun TV.
Walaal, waa dhowahay weriye.
Meeshii Puntland ahayd maalmihii u dambeysay waxaa ka jiray isqabqabsi iyo isafduubid iyo xaalado aan looga baran. Bal arrinkaas xogta aa ka haysa bal nala wadaag.
Walaal, horta Puntland sharciga waa burburay. Xaqiiqada markaan kaala hadlayo, indheheedaana ka arkaysaa dowladnimadii iyo sistamkiina tuurtaa lagu qaatay. Dastuurkii Puntlandna waa la jabiyey. Hadda Puntland 24 sano kadib dee ilihii dhaqaalaha baa laba jufiyood u xiranta, laba jufiyood oo isku reer ah baa midnada garoonka diyaaradaha Boosaaso, midnada kadib Boosaaso u xiranta. Hadda waad arki kartaaba xaaladda Puntland meesha ay marayso.
Arrinkan muxuu salka ku hayaa in la is afduubto Qardho iyo Boosaaso weli gaar ahaan?
Arrinkan wuxuu salka ku hayaa labadan jufiyood ee Bah Dhulbahante iyo Bahdir oo Cismaan Maxamuud ah baa waxay isku haystaan macdantii Puntland. Tusaale ahaan oo kale, degmada Xaafuun waxaa laga qoday wax saldhig baa laga siiyey Imaaraadka. Qolyahan ilmo Diyaanan waa iyagii awal xaalufiyey oo Maraykanka u xaalufiyey macdantii. Marka waxaa la isku haystaa anaa Maraykan u xaalufinaya macdanta Puntland iyo Daniyow adigu Imaaraad uma xaalufinaysid. Marka isku hayntu halkaas way ubucdu. Waa jiraan dee nin wariye ah oo BSF ta u shaqaynayey oo ay qaateen qolyahan Dani tiimkiisu, qabiilkiisu, iyaguna rag kala afduubteen, laakiinse xaqiiqada dhabta azaliga ah waa intaas wey.
Waraaqad bay BSF tu soo dhigeen, soo daabaceen. Waraaqadaasi maxay ka turjumaysaa? Seese maxay iska dhignayd?
Waraaqadaasi waxay ku turjumaysaa ay inay dhaheen maanta waxaa noo xiran garoonka diyaaradaha Boosaaso. Waxay ku dhaheen mataqaanaa waana loo diiday inaan ka degno garoonka diyaaradaha Boosaaso, waana loo diiday. Waa been, cidna uma diidin garoonka, way tegi karaan. Waa fitno. Waxaa la rabaa magaaladan shacabka iyo maatada in la barakiciyo, waa marmarsiiyo, macnaha hadhow si ay u helaan qodob ay ku taagnaadaan oo ah waana la ka gardarnay garoonkan. Waa been. Macdantaasa la isku afgaran waayey, ilihii dhaqaalaha Puntland baa la rabaa in la kala xirto.
Sanado ka hor dagaal baa wax ka dhacay Boosaaso sidaan oo kale oo u dhexeeya dowladda Puntland oo dana hogaamiyo iyo BSF ta. Ma la dhihi karaa taasoo kale soo laaban kartaa?
Ma soo laabanayso, mana dhacayso. Awal haddii Dani mataqaanaa maalinta ay digreetada diideen, dee dastuurkii Puntland maalintaas u furnaa Dani inuu raggaa soo afjaro oo uu sharciga iyo kala dambeynta ku soo celiyo. Dee haddii maalintii uu fashilay Dani oo dastuurkii ay tuurta lagu qaatay oo nimankii uu isagu mataqaanayay ka diiday inuu xilka ka qaado uu darajooyin dallacsiin siiyey, dee yaa wey askariga kale ee Puntland ee u dhimanaya Dani ee raacaya? Ma jiro askari raacaya Dani. Laba jufiyadoo iyagaa fudud in la iska qabto, labadoodaa laga ceyrinaya Puntland oo Boosaaso laga saaraya.
Boosaaso inay labadan kooxood ku dagaalaan xaq miyaa?
Ma ahan xaq.
Sabab?
Waxaana sabab u ah dadkan bari ku nool oo masaakiin noqday. Reer bari wax ka hub badan ma lihi. Hadda dagaal Goojacade marka la gelayay, qabaa'ilkii ugu badnaa ee hubka keena waxay gobolka bari bay ka yimaadeen. Dadkan kale ee Majeerteenku hubka culus ha wataan, laakiinse raggii ugu hubka badnaa Majeerteenka bariga degan iyo hartigaasi ahay indhahoodaa laga arkay. Sababtana waa iyaga halkaas isdhigay. Magaaladan no man's land ma ahan, magaaladan reer bari baa leh, bulshooyinka kale ee Harti ee Daarood ee gobolka bari ku sugan baa leh. Macquul ma ahan in wiil Qardho ka yimid uu dadkan qaxiyo maalin walba. Waa in runta loo sheega dadka.
Waxaa tiri wiil Qardho ka yimid, ayagu Boosaaso uma dhalan?
Uma dhalan.
Sabab?
Boosaaso way imaan karaan, waa shacab, waa dad reer Puntland ah, laakiinse Boosaaso 200 oo kilomitr bay u jiraan Cismaan Axmed. Aniga iyo ninka Ciise Maxamuud iyo Ciise Axmed waa u simannahay Qardho, Boosaaso waa u simannahay, laakiinse ma ahan deegaankan dega. Boosaaso waxaa iskale ninka caanaha iyo keena iyo raashinka, waana ninka Dashiishe iyo Cali Saleebaan iyo Cali Jibraahiil iyo iisheeg mataqaanaa Iswaaqroon.
Maxay tahay sababta marka ay u kala dhexgeli waayeen kow isimada reer bari, gaar ahaan kuwa Cismaan Maxamuud, maxay u kala dhexgeli waayeen labadan jifi?
Ma jiraan isma. Boqorkii ugu weynaa ilmo Diyaan la socda waa boqorkii. Wuxuu sheegtaa boqorka Daarood inuu yahay. Ninka adigu laba reerkiisa la kala safan, ma boqor Daarood buu ninkaas noqon karaa?
Ma noqon karo.
Reer bariga kalena iyo reer Puntland kale, Maxamuud Salebaankii?
Maxamuud Salebaan ma jiro. Dee nimana waa jabhada, waa Ciise Maxamuud. Nimankan kale Cumar Maxamuudna maba galaan. Islaam Bashiir baa ugu dhowey, isna weligay kama hadleen ba isqabqabsiga Puntland, mana gala ninkaas, howlahaas ma galo. Nabadoonno iyo wax loo dirayana ma jiraan. Reer barigan kalena caqli kale celinaya ma lahan. Caqligoodu waa boqorkaasoo la kala saftay ilmo Diyaan iyo Dani.
Xalku muxuu noqonayaa? Xalka in barnaamijkan lasoo afjaro, uusan dagaal dhicin oo afduubkan macnaa awal dagaal waa wax la garto, laakiinse in la iska afduubto dadka waxgalka ah ama la iska xirxiro, muxuu xalkeeda noqon karaa?
Xalku wuxuu noqonayaa haddaysan qolyahan Cismaan Maxamuud ee qeybna dowladda leh, dowlad baan nahay oo waa Daniya tiimkiisa, qolyana leh mataqaanaa waxaan nahay BSF, haddaysan iyagu xal keenin oo iyagu aysan isku tanaasulin oo iyagu aysan kala gar qaadan ama cid u garqaato reerkaas uusan imaan, xalku wuxuu noqonayaa in iyaga la iska saaro, in weerar lagu qaado xarunta BSF.
See loogu qaadi karaa?
Waxaa loogu qaadi karaa qabaa'ilka gobolka Bari waa is abaabulayaan, nin walba hubkiisa waa haysta. Cali Salebaan baa ugu dhow.
Qabiil qabiil weerari kara miyaa jira?
Waa jira.
In la kala celiyo ma ahane, qabiil qabiil weerari kara ma lahan.
Waa la weerarayaa, anaa kuu sheegay sababta. Hadday waxallin waayaan oo nimankan reer odayaashan Cismaan Maxamuud ay raggan dhex geli waayaan, soo hadda Cismaan Maxamuud ma wuxuu ku dagaalamayaa hantidii Puntland ee taallay Garowe, hantida Puntland soo qaba aan dhehe Boosaaso taallay.
Sanadka hore saasaa loogu dagaalamay.
Sanadka hore hadda Dani markaas xaq buu ku taagnaa oo dastuurku ciidamuu watay, isagaana markii dambena fashilay, isfashilay. Markii hore Dani wax sax ah oo wado sax oo reer Puntland ay magaalada ugu dagaalami karaan, ciidamada Puntland ku dagaalami karaan ku socday oo ahayd raggaana shuruucii dalka agaasime xil laga qaaday diiday. Laakiin Dani maanta muxuu noo sheegayaa? Laba qabiil oo is haystaan u aragnaa, ilaan dastuurkii mar hore ay jabsheeni. Danina raggii xilka qaadista ka diiday darajiyada lacsiin buu siiyey.
Marka waxaa aaminsan tahay reer bariga kale dagaal ha galaan, nimankaana ha iska dhiciyaan.
Reer bariga kale waxaan leeyahay wax dowladda Puntland maanta ka jirta ma ay jirto, waayo dowladnimada Puntland waa midda ina Diyaano inta xil qaadis diiday oo madaafiic dadka ku garaacay uu Danina yiri ilmo adeer baan nahay oo waan heshiinay, dastuurkii Puntland inta jabshay dallacsiinta siiyey. Taasi reer bariyow idan ma qabato. Dad tol ah baatiin, 30 iyo dhowr sanaad xishoonaysay. Waxa Puntland fashilanayna waa reerkaas, iyagaana loo soo diray, iyagaana burburinaya. Iska qabta. Sidii Jaamac Cali Jaamac uga cararay 2001 Garowe, waa inuu Daniyo ina Diyaanana uga cararaan Boosaaso, mar dambena kusoo noqon.
Boosaaso reer Puntland dhan baa iska leh.
Waa sax.
Waa magaalo ganacsiga Puntland.
Waa sax.
Dagaalka adigu ma gelaysa adoo reer?
Anigoo anoo nin Cumar Maxamuud ah, hantida ugu badan Puntland Boosaaso anaa kule.
Sidee?
Ilaa iyo dhowr shirkadooda ka shaqeyso, shirkadaha ugu badan oo maanta la oran karo hadday maanta magaaladan burburdho way ka burburaysaa waa aniga. Maalgashi baan ku samaystay magaalada, waa indhihii dhaqaalaha Puntland. Ma ogoli inay iga burburto, waan difaacayaa. Waxaana diyaar u ahay inaan reer barigaas hurdo inta kiciyo, aan tuugtaa tuugta dhashay ka soo cershay magaalada oo aan Qardho ku celiyo. Ama Dani ha sheegtaan ama Diyaana ha sheegtaan, iyagay u taallaa.
Gobollada kale ma ka dhacaan waxyaabaha noocan?
Kama dhici ma ka dhici karo.
qabsigaan in airport la weeraro?
Gore waa ugu dhow oo caasimadda Puntland ah. May Ciise Maxamuud doorashay diidanaayeen garoonka diyaaradaha Maxamed Xaaji ninkii may weeraraan?
Maxaa Abshir?
Maxamed Abshir may weeraraan? Mataqaanaa may il dhaqaalo kale Puntland weeraraan? Gaalkacyo maalin walba la isku qabsay, ma garoonka Cabdullaahi Yuusuf la xirto? Ma dekadii Garaacda ay xirtaan jifiyo? Ma xiran karaan, ma xiran karaan. Adduunku dadku caqli buu leeyahay. Haddaysan caqli lahayn oo ilihii dhaqaalaha Puntland iyagu ku ordayaan, annagaa caqli u ah. Caqliguna waa xabad. Reerkan marbay Puntland kusoo duuleen, cashar baa loo dhigay. Maalintii Puntland say edab uga yeeshaan mar dambe kuma saqajaamin. Haddana waa sanad guuradoodii wey. Waa in la edbiyo oo dadka reer Puntland iska qabtaan.